Raba maanta inaan kula wadaago runtii waa qiso aad iyo aad iyo aad u faa'iido badan, ku tusayso awoodda Ilaahay caafimaad markii la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu caafi karo markii laga quusto, caruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ku bixiyo, istikfaarta iyo fadligeeda, waalidka wanaagsan, ducada dadka ay kuu soo ducoynayeen, iyo adduunka dhan haddii geeskaa istaagaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kula rabo inaad helaysid. Runtii qisadan waa qiso aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka sheekeeyey gabadha ay ku dhacday. Fadlan dhegeysa qisadan ilaa dhammaadka, faa'iidadan noo soo qor, walaalaha kan la sii sheegay.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin ku noolaa tuulo aad iyo aad u yar, dadka degan kulli iswada yaqaanaan. Ninkii wuxuu guursaday gabar. Gabadhii dhowr sano isqabeen, caruur umaysan dhalin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay ninkii ka dalbato inuu furo. Gabadhii sidiyaa lagu furay, laakiin tuulada yar kulli waxay ogyihiin ninkan sababta gabadha furitaan aga dalbatay inay tahay inuu madhaleys yahay. Gabadhii waxaa taasii caddaysay, gabadhii waa la guursaday, waa la kaxaystay, ilmay dhashay. Ninkan marka wuxuu rabay gabar inuu doonto. Tuuladii yariis qof walba, aabbo walba markuu u tago, ninuu gabadhayda ma dhalaysaa tahay, gabadhayda kuma siinayo. Ninkii wuu wareegay, wuu wareegay, wuu daalay. 40 iyo dhowr sano markuu gaaray oo habeen habeenada ka mid ah wuxuu yiri, saan xal ma ahani, maxaan sameeyaa? Ninuu u tagay, dadkii la tashtay, wuxuu yiri, waxaa la yidhi isdaawey niyo, saan iska dhaama, isdaawey. Wuu baxay, quraan isku aqri, kan sameey, kan sameey. Almuhim final markii dambe waa istikfaarta badsaa lagu yiri, daawadana isticmaal. Almuhim ninuu u tegey, wuxuu yiri, adeero, waa isoo daaweeyey, gabadhaada isi. Wuxuu yiri, niyo, maxaa caddaynaya inaa isoo daaweys, gabadheyda kuma siin kariye? Wuxuu yiri, hal sano hadday gabadhaada oy dhali weysay waa fasaxa, ballanaan kuu qaaday, warqadaart waa kuu saxiixa, ballan waa wallaahi. Aabihii gabadha ula tashta, hayay tiri. Nink sidii gabadha ku guursaday. Gabadha markuu guursaday bishii koobaad wuxuu yiri maalinka maalin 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 uu xisaabay. Bishii ugu dambeysay markii 5 maalmood ka dhineed ayay gabadhii uur lagu soo sheegay. Farxad ninkan wax allaale wuxuu sameeyo garan waay, sadaqo iyo farxad iyo sujuudu shukr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqay hal gabar. Gabadhii marka wuxuu u kibriyaa, ha jabin, ha dhicin, indhihiisa lugihii.